مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Halkan waxaa nooga bilaabanaya darsigeennii 43aad ee kitaabkeennii siirada rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay duulaanka la yidhaahdo Ghaswatu Qadfaana. Duulaankaasaan kusoo jirnay. Duulaankaas waxaa hogaaminaya baan soo marnay nin la yidhaahdo magaciisa Dacthuur ama Ducthuur, ninkaasaa hogaaminayay. Waxaan soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye inuu qoladaas nabigu inuu macnaha nabigu inuu weerar ku qaaday calayhi salaatu wasalaam, qoladaas inuu macnaha nabigu weerar ku qaaday. Weerar buu nabigu ku qaaday sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay wuxuu rasuulku u weeraray oo nimanka u aaday, wuxuu nabigu maqlay inay dagaal isku diyaariyeen oo inay Madiino weerar ku soo qaadaan ay doonayaan. Markay maqleen Nabi Moxamed iyo ciidankiisa idinku soo fool leh, bay macnaha dabada jeediyeen, waa carareen weeyaan. Harabuu ilaa ru'uusiljibaal, waa nagii soo maraynay, buuraha ayay dul fuuleen fulinimo intay ka qabaan, khawfan min almuslimiin, baqid ay muslimiinta ka baqayaan. Ciidamadii way iska soo laabteen muslimiinta. Meel dhexe marka la marayo meel baa la degay, roob baa ku da'ay asxaabtii. Nabigu maradiisiiyu geed ku qalalsanayay meel buu saartay, meel baa la harsanayey. Nabigi geed buu hoos jiiftay. Nabigii oo jiifa calayhi salaatu wasalaam oo ninkii ciidankaa hogaaminayay usoo gaadgaatamay. Nabigiiu dusha inta ka soo istaago seef la baxay, waa ka soo sheekaynayni. Markaasuu nabigu indhaha kala qaaday. Markuu nabigu sidaa indhaha u kala qaado wuxuu yidhi, qisadaasaa noo imaan doonta, waaba tan kitaabkan ka akrinayna insha Allah. Waxadatha waxaa soo dariyey ana rasuula sala allahu calayhi wasalama nasaca thawbahu liyujafifahu, si uu u qallajiyo ama u engejiyo, min madarin, madarkaasoo ballalahu, marada qooyey. Wartaaxa Nabi Moxamed wuxuu iskaga raaxaystay taxta shajaratin, geed hoosteed buu iska jiiftay. Walxaal almuslimuuna mutafariquuna, kuwa kala tagsan ay yihiinoo qolaba geed bay hoos gashay oo jiifteen oo ay degeen. Fara'aahu nabiga waxaa arkay si kada ah carabiyun, nin carab loo nisbeeyey oo carabta ka mid ah, ninkaasoo ismuhu Dacthuurun la yidhaha, magaciis Dacthuur la yidhahdo weeyaan. Fa aqbala calayhi ilayhi Nabi Moxamed buu soo qaabilay bisayfihi, seeftiisuu la soo qaabilay, xataa waqafa calaa ra'sihi, ilaa madaxa dusha nabiga madaxiisa uu istaago. Nabiga dushiisa markuu istaagay, wa qaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa reebaya yaa Muxammadu? Nabigu saasuu u fiiriyay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala arasuulu sala allahu calayhi wasalama: Allaahu, ilaah iga kaa qabanaya buu yidhi. Fa asaaba arajula, ninkii waxaa asiibay haybatun wa khawfun, haybad nabiga uu ka haybaysanayo iyo wa khawfun, cabsi. Fa saqada asayfu min yadihi, seeftiyaa gacantiisa ka dhacday. Inta asagii dhama ruxmay oo seeftiiba iska daaya xataa. Fatanaawalahu, seeftii waxaa soo qaatay alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa qabsaday. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi: man yamnacuka mini, aniga hadda yaa iga kaa reebayay yaa Dacthuuru, Dacthuurow, hadda yaa iga kaa reebaya waayahe. Fa qaala wuxuu yidhi Dacthuur: laa axadun, ma jiro qof iga kaa qabanaya. Fa cafaa canhu, ninkii wou cafiyey alrasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabigu kama aargudan ee waa iska dhaafay. Wa dacaa, wuxuuna u yeeray, fa aslama dhe, ninkii waa islaamay. Wa dacaa, wuxuuna u yeeray qowmahu bilislaam, qoomkiisii uu islaamka ugu yeeray, soo islaama uu yidhi. Wa xawala allaahu qalbahu, qalbigiisiibuu Ilaahay wareejiyey, min cadaawati rasuuli buu ka wareejiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga cadaawo soo uma qabin, cadaawadii nabiga uu qabay Ilahay qalbigiisa ka wareejiyey. Wa jamci nnaasi, iyo dadka kulmintiisii, lixarbihi, dagaalka nabiga uu kulminayey qalbigiisiibaa Ilaahay wareejiyey oo cadaawada nabiga uu qabay ah, iyo kulmintii dadka uu nabiga usoo kulminayay si loola dagaalo, ilaa maxabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo Ilahay qalbigiisa u wareejiyey. Awal muxuu samayn jiray? Dadkuu soo ururiyaa si nabiga loola dagaalamo.
Nabigana cadaawo ayuu u qabay, qalbigiisa labadaasaa ka buuxda, soo ma ah? Labadiiba Ilahay wuxuu u bedelay maxabatu rasuuliillah, jacaylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa jamci nnaasi lahu, nabigoo dadka loo soo kulmiyo. Hadda nabigii wuxuu rabaa in la difaaco, dadkiibuu soo kulminaya, nabiga aan difaacno. Awalna shala muxuu usoo kulminayey? Nabiga aan weerarno. Saasaa Ilahay u bedelay. Asila: malqazawaatu, duulaamadii maxay yihiin, allatii xadatat fi sanati athaalitha, sanadii saddexaad dhacday ama soo diriday? Duulaamada sanadkii saddexaad dhaceen maxay yihiin? Duulaamadaas waxaa ka mid a sanadii saddexaad dhacay, yacni waxaa ka mid a duulaamadan qaswatu Qadfaana hadda aan soo marna ka mid a. Limaada kharaja arasuulu ilaa qaswati Qadfaana? Nabigu muxuu ugu baxay qolada reer Qadfaan duulaankooda? Muxuu nabigu ugu baxay? Wuxuu nabigu u aaday qoladaas inuu la dagaalamo, waxa weeyaan niman u diyaargaroobay inay Madiine soo weeraraan, waa nagii soo marayna wey. Maadaa camiluu, maxay sameeyeen, lamaa samicuu, markay maqleen reer Qadfaan ama qolada Carabta ah, bikhuruujihi, nabiga soo bixidiisa markay maqleen maxay sameeyeen? Waa carareen, soo ma ah? Maadaa xadatha fii hadihi alqaswa? Duulaankaas maxaa soo dariyey? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay qisadii hadda aan soo maraynay oo ninkan Dacthuur ku saabsaneed. Qaswatu Uxud, waxaan gelaynaa duulaankii Uxud. Duulaanka Uxud iyo duulaankii qaswatu Badar ilkubraa waa labada ugu qisooyinka cajiibsan, laakiin kitaabku hadda aad u usoo khulaasayay moogta. Duulaankii qaswatu Badar ilkubraa goorma u dhacay? Sanadii labaad, bil Ramadaan buuna dhacay. Duulaanka qaswatu Uxudna wuxuu dhacay sanadii saddexaad, bisha la yidhaha Shacbaan buu dhacay. Shacbaan waxaan rabaa ee Shacbaan yaan dhihin, Shawaal. Shawaal weliba waxa weeyaan maalin sabtiya buuna dhacay, maalin sabti ah oo bisha soonfurka ah, sanadii saddexaad ah ayuu duulaankii qaswatu Uxud dhacay. Uxud magaalada Madiino waxay waqtigii rasuulka markaa u jirtay buurtaasu 3 mayl bay u jirtay, dhinaca shimaalka ah bayna uga aadantaha weeyaan. Uxud waa meeshuu ku duugan yahay Nabiyullaahi Haaruun, akhuu Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse walaalkiis waa Nabiyullaahi Haaruun. Meeshuu ku duugan yahay waa Jabal Uxud weeyaan. Buurta Uxud la yidhaahdo nabiga maalin isagoo dul saaran bay nuuxnuuxsatay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Uhbu yaa Uxud, buurow sugnaaw," buu yidhi, "fa innamaa calayka nabiyun wa shahiidun," yacni wa sadiiqun iyo wa shahiidun weeyaan, wa shahiidaani, saasina riwaayad ahayd baan u malaynaya, Allahu aclam. Dushaada waxaa saaran nabi Ilaahay iyo sadiiq, waa Sayid Abubakar, iyo Sayid Cumar oo shahiidoobay, iyo saxaabiga la yidhaahdo Sayidina Cuthmaanba wuu shahiidoobay. Adugu laba shahiid inay la socotana waa rajaynayaa weeyaan. Nabiga iyo dhowr saxaabiyo kala dul saarneed. Buurta Uxud waa buurtii nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Buurtaasi waa buurna jecel, annaguna waa jecelnahay." Buuraha nabiga jeclaa mogta calayhi salaatu wasalaam, buuraha jeclaa, xayawaankaa jeclaa, geedaha jeclaa, geedaha nabiga salaami jiray, dhagxaanta salaami jirtay. Waa kaas. Qaswatu Uxudin, qaswatu Uxudin, buurta Uxud duulaankeedii, yacni meesha Uxud la yidhaha baa duulaanku ka dhacay. Bederna ceelka Beder la yidhaahdabaa duulaanku ka dhacay, meeshuu ka bilowday halkaas weeye, saasaa loogu magac daray. Kharaja khuruuju rasuuli sala allahu calayhi wasalama, bixidii nabigu Beder Uxud aaday. Rujuucu lmunaafiqiin, munaafiqiintii soo laabtay, ilaa 1000 bay ahayn, waa noo imaan doonaane. Dhowr munaafiqiin baa ciidanka muslimiinta kasoo laaban doonta, 300 oo munaafiqiina. Amru rasuuli sala allahu calayhi wasalama, faridda nabigu ou faray 50kii saxaabi oo Cabdullaahi ibnu Jubayr hogaaminayey, buurtaan noo noqda buu dhufays halkan ka gala buu yidhi, yaan dhabarjabisna laku samayne. Markaasay ka bixi doonaan meeshii la fariisiiyey. Marka koowaad muslimiinta guusha heli doona. Markay arkeen baa ciidamadii dheheen: "Aan ka doonno qaniimada, meesha ka doonno, naga keena meesha, maxaana dhigay?" Saxaabigii madaxda looga dhigay Cabdullaahi ibnu Jubayr, "Anigu meesha ka tegi maayo," buu yidhi. Dhowr xabbaa ku hartay meeshii. Markaasaa Khaalid binu Waliid ayaa maalinkaa ciidamada ka mid ahay gaalada wax soo weeraray dagaalka Uxud. Waxaa hogaaminayey gaalada xaggooda Cikrama binu Abi Jahal, Abu Sufyaan, Khaalid binu Waliid. Waa saddexdoodiiba waa soo muslimeen, kabacdii soo muslimeen oo islaamkii qaateen. Khaalid binu Waliid waa saxaabiga la yidhaahdo Sayfullaahi almasluul, saxaabiga loo yaqaano oo dagaaladan caadi inaba ku ahayd. Laakiin maalinkii Uxud saddexdaasuba waxay ahaayeen hogaamiyaalka gaaladii ka mid ahaayeen, kabacdina waa soo muslimeen. Ogaaw, Waa soo muslimeen weeye. Meeshii markii ay ka baxeen gadaal buu ka fiirsanaye oo uu yidhi hadda marka aan weerarno. Markaas intii buurta joogtana ay cagta soo mariyeen, asxaabtiina dhabarjabisay ku sameeyeen. Waatan 70-ka saxaabi meesha lagu baabaashay, dhabarjabisaa lagu sameeyey moogta. Ee markii koobaad waa noo imaan doontaa asxaabta guusha heshay. Kabacdina amarkii nabigu bixiyey maadaama qaar khilaafeen oo meeshii uu yidhi halkaa jooga, xitaa haddaad aragtiin buu yidhi haadda oo hilibkeenna cunayda ha noo imaanu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaan laga soo bixin meeshaas. Amarkii nabiga laga baxay marka calayhi salaatu wasalaam, jab baa ka yimid. Jabkuna hadda waa qadaran yaho in intaasoo ruux shahiidowdo oo jannada Ilaahay gasho sabab baa looga dhigayaa. Ee ajashu mar walba waa maktuub, ogaaw. Marka waa kan halkaasa laga hadlayaa weeyaan, amru rasuuli taasaa looga jeedaa. Waxaa kaloo laga hadli doonaa wa natiijatu mukhaalafatihi, Nabi Muxamed khilaafidii la khilaafay natiijada iyo faa'iidada laga gaaray, yani jabka ka yimida lagu sheegi doonaa. Waa mid haddaan sheegin. Kharajat Qurayshun baa baxday limuxaarabati almuslimiina bay u baxeen, iyo wa akhdi tha'ri man duul aarsigiisa inay qaataan, duulkaasoo qutila laga dilay minhum xaggooda fii waqcati Badrin looga dilay. Waxay dhaheen dagaalkii Beder sidii naloo galay waan ognahaye, aan ka soo aargudanno asxaabtii iyo Maxamed iyo asxaabtiis. Qurayshtiyaa soo baxay oo weerarka soo qaaday. Wa kaana cadaduhum, Qurayshta ama gaalada tirsigoodu wuxuu ahay dagaalkii Uxud maca man duul lala qabo xaalafahum la bahwadaagay, yani dadka xulafadooda ah. Xulafo soomaadnaa maqlin, ayaga iyo xulafadooda marka laysku daro gaalada waxay gaarayeen 3000 rajulin, 3000 oo nin bay gaarayeen, 3000 oo nin. Dagaalkii Bederna maxay gaarayeen? 950 aan soo marnay, 1000 ay u dhowaayeen. Muslimiintuna maxay ahaayeen dagaalkii Beder? 310. Haddana waxaan ogaa doonaa 700 kaliya dagaal la geli doonta. 700 oo nabigu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam iyo 3000 baa dagaal wada gashay dagaalkii Uxud. 3000 oo gaalo ah iyo 700 oo saxaabi aad dagaalka wada galay. Bederna waxaan soo marnay 950 gaal iyo waxaa dagaalka wada galay 313 saxaabi oo nabigu hogaaminayo alayhi salam, nabigii macnaha la socda weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka guushu waa markii midii Ilaahay oon bixiyo, guushu hadba waa cidda Ilaahay siiyo. Fakharaja ilayhim, gaaladan xaggooda waxaa u baxay alrasuulu. Mar walba waxaa la yidhahdaa guusha xaqiiq ahaan marka la yidhaahdo muslimiinta guusha xaqiiqada iska leh kor iyo hoosba. Xataa dagaalkii Uxud, yacni intaas oonba shahiidowdaye, shahiidnimadaaba guula nafteedu, in la shahiidooba xataa guul kaleeta ah, ilaa waxa weeyaan marnaba guuldarro maaha wax islaamka uu samaynayo. Fakharaja ilayhim, xaggooda waxaa u baxay gaaladii alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, walxaal macahu nabiga la jirkiisa 1000 rajulin, 1000 ay yihiin. Kunkan laakiin 300 oo munaafiqiinaha ku jirta oo soo laaba doonta. Wa rajaca canhu, nabiga xaggiisa waxaa ka soo laabtay fi dariiqi, waddada dhexda uga soo laabtay Cabdullaahi bni Ubay bni Saluula bihalaai mi'atin buu la soo laabtay oo min asxaabihi almunaafiqiina. Soo ma aragtid, asxaabtiisii munaafiqiinta 300 oo ah buu la soo go'ay. Maxaa haray marka 1000 haddii 300 laga gooyo? Maxaa soo haray? 700. 700-daas oo Nabi Maxamed hogaaminaya dagaal gashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi markii 300-dan oo ninkan la soo laabtay ayay muslimiintii waa asxaabtii waxay isku khilaafeen. Waxay dhaheen maxaan ku samaynaa munaafiqan ciidanka dib ula laabtay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula, maxaan ku samaynaa bay dhaheen. Qaar waxay dhaheen hoos idinkaga qorayaa, aan dilno la dagaalno, waa gaale eh. Qaarna waxay dhaheen war aan iska dayno. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaddan suuratu Nisaa: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallaahu arkasahum bimaa kasabuu aturiiduuna an tahduu man adalla allaahu waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Aayaddaasa kusoo degootay. Matniga kitaabka usoo laabo. Walamaa wasala arasuulu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed markuu gaaray jabala Uxudin, buurta Uxud markuu nabigu gaaray, la dagaal baa loo baxaye, amara nabigu wuxuu faray 50 rajulan, 50 nin oo min arumaati, kuwa shiishyaqaankaa ka mid ah, bitaxasuni, dhufays, filjabali, buurta inay ka galaan. Dhufays noo gala adiku, dhufays noo ahaada. Waa niman shiishka lagu yaqaano, 50 nin Oo ayagu meesha ay wax ku turan aan la gafaynin weeye oo la yaqaano, oo Cabdullaahi ibnu Jubayr saxaabi la yidhaha hogaaminayay ahaayeen baa la yidhi. Halkaa noo joogu yidhi adinku. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama lahum, 50-kan wuxuu ku yidhi: laa tadrukuu, dardaarankan fiiri, ha ka soo teginina aljabala buurta, sawaa'un waxaa isla mida intasarnaa guulaysanayaa am kusirnaa lana jebiyaa, way isku mid. Ama annaga hanala jebiyo oo hanala ka guulaysto, ama aan guulaysanee meesha yaan laga soo tegin. Uma bada'a, waxaa bilowday alqitaalu, dagaalkii, bayna alfariiqayni, labadii qaybood, asxaabtii iyo gaaladii weeye. Fanhazama almushrikuuna, gaaladii baa jabay, gaaladii ayuu jab gaaray, gaaladii baa laga adkaada weeyaan. Markay arkeen baa la yidhi in gaaladii jabeen oo ay xoolihii iyo qaniimada laga qabsaday arkeen, hoosuu idinkaga sheekaynayaa, ayay soo dhaqaajiyeen. Marka Cabdullaahi iyo intii madax, ninkii madaxda ahaa iyo waa diideen ayagu, oo halkiisu iskaga sugnaaday. Wax yaraana ku haray. Khaalid baa weerar ku soo qaadoo laayey, oo hoos idinkaga qoraya. Khaalid bin Waliid waaye oo maalinka gaalada ciidankeeda hogaaminaya. Wa kaana anasru wuxuu ahaa yakuunu mid ahaanaya lilmuslimiina, guusha muslimiinta ayay u ahaanaysa, lowlaa ana almutaxasiniina, kuwa dhufayska ku jiraahi, khaalafuu haddaysan khilaafi lahayn amra arasuuli sala allahu calayhi wasalama, amarka Nabi Muxamed, oo wa tarakuu aysan kasoo tegi lahayn aljabala buurta, oo washtaqaluu aysan ku mashquuli lahayn binahbi boobka iyo wasalbi. Binahbi yacni xoolaha gaalada laga furto, wax lagala wareegay soo maaha. Nahbi maaha nahbi xoola islaamad la boobayo maaha. Binahbi boobka xoolaha qaniimada ah la kala boobayo oo gaalada lagala wareegayo, iyo wasalbi furashada, nin walba waxa uu ku raran yahay, hubka, seefta, waranka laga furtaa la yidhaha salbiga. Haddaysan taa ku mashquuli lahayn xiinamaa ra'ow markay arkeen intisaara almuslimiina, muslimiinta guulaysigiisa, guulaysigooda markay arkeen, haddaysan tan ku mashquuli lahayn, nasrigu muslimiinta u ahaan lahaa. Wa kaana wakaada miya wakaana idinka qalday. Wakaada nasru dhe, nasrigu wuxuu u dhowaaday yakuunu inuu u ahaado, saas weeye, lilmuslimiina, muslimiinta inay guusha helaan kor iyo hoosay ku dhoweedo qarka u saarneed, lowlaa ana almutaxasiniina, saas weeyaan, kuwa dhufayska ku jiraahi haddaysan khilaafi lahayn amarka Nabi Moxamed, oo aysan buurta ka soo tegi lahayn, oo aysan mashquul ku noqon lahayn salbiga iyo xoolaha iyo qaniimada inay kala boobaan. Markay arkeen guushii koobaad, haddaan ficilkan aysan samayn lahayn ee amarka nabiga ku sugnaan lahaayeen, yaa guushoo dhan heli lahaa? Muslimiintaa heli laheed weeyaan. Laakiin guushii oo dhan muslimiintu waxa ay ku waayeen oo 70 saxaabi in la dilo sabab u noqotay amarkii Nabi Moxamed baa la jebiyey sala allahu calayhi wasalam. Weli qisooyinkii qaswat Uxud baa noo socda. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 43aad ee siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.